Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo idinkaga soo gudbinayno stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Nairobi. Waraysiga toddobaadka waxaa marti iigu ah Fardowso Sheekh Xasan oo ah gabar Soomaaliyeed oo kamid ah gabdhaha ku midoobay faafinta diinta Islaamka, gruub ay ku midaysan yihiin gabdhaha ducaadda ah ee ku nool magaalada Nairobi qaybaheeda kala gedisan. Kusoo dhawow marka hore TV-ga Universal. Marka xiga waxaan jeclaan lahaa, Fardowso, macalimad baa tahay, haddana weli ardayaata, waxna waa barataa, wax aa baranaysana diintii kama marna, waa un Qur-aanka waxaa ku dhex jirto. Waxaan jeclaan lahaa bal horta goormaha Qur-aankan xooggiisa intee ku baratay intaadan macalimada noqon? Waxaa kaloo hadda aa barato oo ardaynimada weli oo buugga iyo kutubka aa wadatidna, bal dadka inay nala fahmaan.
Xamdi, waa mahadsan tahay barnaamijkan maaragtay qiimiga leh ee igu soo casuuntay. Aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo maaragtay Cabdiweli iyo dhammaan tiimkiin oo dhan Universal. Intaa kadib waxaan rabaa insha Allah biidni Illaahi tacaala, horta waxaad iweydiisay, su-aashaad iweydiisay waxaa waaye cilmiga Qur-aanka xagee ku baratay? Cilmiga Qur-aanka ah xaqiiqatan yaraanteydii anoo 2 sano jiro ayaa hooyaday iyo aabbahay waxay igeeyeen dugsi Qur-aan, loox dadkii kusoo dhigtaa ahaa. Looxaan kusoo dhigtay hingaada Qur-aanka kulli, looxaan kusoo dhigtay yaraantii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel fiicanaan ka gaaray. Waa ogtahay macalimiinteenii maaragtay macalimiinta Soomaalida Qur-aanka waxaa waaye isagoo halkaas taagan oo ilmahan kaasuu u yeerinaya, kaasuu u yeerinaya, kaasuu u yeerinaya, haa, ciyaalkii aayadaas u yeerinaya, aayadaas u yeerinaya. Subxaan Allah, aniga oo alxamdulilah rabbilcaalamiin oo nasiibkaas Ilaahay ii siiyey oo waalidka Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka maaragta Ilaaha u saaro, yaa aniga aan Abudabay anoo yar aan tegay oo dhalinyaro ah. Markaas waxaa dhacday oo fursad aan u helay oo Ilaahay subxaana watacaala i waafajiyey in aan helo Sheekh Zaaid, Ilaaha u naxariisto. Sheekh Zaaid waxaa waaye Imaaraadka ninkii madaxweynaha ka ahaan jiray, hadda wiilashiisaa ka ah. Baa wuxuu ahaa nin aada u khayr badan. Marka wuxuu sameeyey jimciyaad iyo meelo maaragtay Qur-aanka lagu barto oo raggana u sameeyey, dumarkana u sameeyey. Weliba aniga qaybtii iga horeysay waxaa waaye waxay ku dhigan jireen, waxaa la siin jiray lacag, yacni ama ha weynaado ama ha yaraado, si qofka loogu dhiirgeliyo Qur-aanka. Wuxuu siin jiray mushaahar buu u qori jiray imow odayga. Marka waxaa dhici karta isagoo ka shaqeeya baladiyaha meel la dhaho milshibida oo kale waaye, ama ka shaqeeyo ama dirawal eh, wuxuu sameynaa isagu lacagtaas u qaato uu Qur-aankii dartiis u baranaa. Odayaasha Soomaalida khaasatan way imaan jireen. Ani fursadaas oo hore ma ahayn, laakiin waxaan helay alxamdulilah rabbilcaalamiin culamaa waaweyn aana loo keenay oo barofesoore ah, waqti aan ku baran karno oo maamadii iyadoo ilmaheeda haysato baskii oo mukeyf leha guriga hortiisana loo soo dhigaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilma haddaan leedahay oo kale meeshii xanaanada oo ilmahoo kale lagugu sameeyey intaa Qur-aanka ka baxaysid. Qur-aan keliyana ma aha sida anaga maaragta naloo soo baray. Anaga markii loox aan kusoo dhiganayno Qur-aan lafdigiis oo mujaradaa nala baray, laakiin markii aan halkaas tagay macalinka wuxuu kuu dhigayaa Qur-aankii, wuxuu kuu dhigayaa tafsiirkii, wuxuu kuu dhigayaa xadiiskii, wuxuu kuu dhigayaa fiqigii, wuxuu kuu dhigayaa wixii oo dhan oo Qur-aanka oo macluumaadkiisii oo dhan. Intaa keliya laguguma daynayo. Isbuucii 2 maalmood oo adiga lagu dhiso ruuxiyadaada, counseling lagu sameeyo abaa lagu keenaya. Jimciyadda waxay leedahay hool weyn, hoolkaasaa la isugu imaanayaa fusuusha dhan. Waxaa la yacni wixii yaabaha uu adiga ma aragtay qaladaadka haddii gurigaaga ku imaan karaan, waxyaabaha tacliintaada hor istaajin kara, waxyaabaha mujtamaca dhibaatada kaaga imaan karta, yacni marba mawduuc lagu siinaya. Intaa kaliya haddana nalaguma ekeysiinin, waxaana la baray inaan ummadda ducafada oo masaakiinta qaabkii aan wax u tari lahayn, maadaama anaga tacliim bilaash nala siiyey oo cilmi bilaash nala siiyey, inaan anagii cunto soo karino, guryaheena ka keeno, qaybna ay cuntadii gadato, qaybna ay soo kariso maalmaha qaarkood. Marka cuntadaas waxaa gurigaaga waxaa kasoo sameynaysaa cunto kasoo sameynaysaa, ama pizza ha noqoto ama cake ha noqoto ama ay waxa soo sameynaysa. Gabadha kale waxbay soo sameynaysaa fasalka kale, qaybna lacagtii keensanayaan ku gadan ardayda dhexdeedii inay gataan lacagta dadka masaakiinta oo fuqarada ama Afriqiya joogaan ama Falastiin ha ahaato oo dhibaataysan Agoontaasaa loo diri jiray. Qaabkaasa annaga wax naloo soo baray. Ee ma ahan qaab oo ma aragtay keliya wax keliya la akhrinayo ma ahan.
Culammada markaas idin baraysa ma raga ama dumara, maxay yihiin?
Culimmadii runtii waxna soo bartay, Ilaahay khayr badan Allaha siiyo, wuxuu ahaa Sheekh Hilaal Saciid Mabruuk aa la dhahaa, hadda Qadar uu joogaa, culimmada waaweyn uu ka mid yahay. Sheekh kaloo Sheekh Axmed la dhaho, isagana nudqiguna baray. Mucjisada kale oon rabo, Xamdiya, inaan kuu sheego waxaa waaye labadaa sheekhay waxay soo bartay labadaba way indho laayihiin.
Indhoolayaal ahaayeen.
Labadaba indhahay laahayn, laakiin indhahii oo waxay laayihiin oo aragga, laakiin indhihii qalbigay la haystaan oo Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala.
Cod aragga aragga.
Labadaba cilmiga uu leeyahay, weliba Sheekh Zaid intaasoo jaamacadoodu ka baxay. Maxay toole Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala 3 beri, saddexdii beri buu khatimaa Qur'aanka, 10 jiso maalintii akhriya. Marka waxaa dhacayso qaabka naloo baray waxaa ahaa mithalan oo kaleeto waxaa qaadanaysaa Suurat Albaqara oo kale qaadatay, Ali Cimraan oo kale hadda imaanaysaa. Ali Cimraan markaa imaato kama tegi kartid Suurat Albaqara, waa inaad Suurat Albaqara xafidsan tahay. Kii hore, kii dambe, kii hore, kii dambe, kii hore, kii dambe. Yacni Qur'aankii dhan 30-ka jis marka lagu weydiiyo oo meel kasta lagaa soo weydiiyo, yani waa caadi, waa xaafid alqur'aan tahay.
Waa inaa xaafida qur-aanka.
Mar kasta waxaa tahay qof musaabaqad u taagan.
Waa gartay. Markaas waxa laydin baraayo 114-ka waa inaa xafidaan. Tafsiirkiina waa la socdaa.
Tafsiirka waa la socdaa, xadiiskii waa la socdaa, fiqiga waa la socdaa, culumtii dhan oo diinta, siiradii, everything waa la socdaan, kulli waa la socdaan, alxamdulilah. Marka saasaa lagu barayaa. Marka lagu baro macalinimadiyaa lagu waxaynayaa, kadib adigiyaa dhigaysid, masaajidadiyaa ka dhigaysaa, casharadiyaa ka dhigaysaa, dadkiyaa wax baraysaa. Marka qaabkaasa waxna loo soo baray.
Imse goora hadda dhamaysa qur-aanka?
Walaahi xaqiiqatan hadda sheekhaas oo kale ma xisaabin karo oo yacni inta on jeer oo culimmada ku dejiyey ma dhihi karo intaasoo jeer ma dhihi karo.
Laakiin dhowr maraa ku laabatay.
Yacni haa, waxaa waay ilaa intii aan cimrigayga jiray dhan hadda waa ku jiraa. Hadda waa soo bilaabay, maantadan aan kula hadlayo waxaan marayaa Suuratu Naxal, markasta Shaatibiya hadda iga dhageystaan.
Waa meesha hadda ardayga ka tahay oo ardayga aa ka tahay, macallinna qeybaa ka tahay, waxbaad ka bixisaa.
Hadda aan ka imaaday, haa, aan ka ardayga ka ahay. Meeshaas kama ihi, laakiin waxaan ka ahay backland ahaa macalinka.
Baglandna macallin aa ka tahay. Waa gartay. Marka aad fiiriso, maadaama qof dumarna aad tahay, hooyana aad tahay, qof waxbarto Ilaahay diinkiisii xoog geliyana aad tahay, dumarka maxaa culaysyo ah oo waxbarashada diinta ay kala kulmaan marka loo fiiriyo tan maadiga?
Horta Xamdiyey, waa su-aal muhiim ah. Runtii diinta cusriba ma leh. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri oo inoogu sheegay Qur'aankiisa: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Yacni Ilaahay wuu maxay talo Qur'aanka wuu fududeeyey subxaanahu watacaala. Kow waxaa la rabaa taqwo inaa la imaato, Alla cabsi inaa la imaato. Waxaa waaye wattaqu llah wayucallimukum Allah. Cilmiga waxaa ka horeysa taqwada, inaad taqwo la imaato, ikhlaas la imaato, cazam la imaato. Saddexdaas shay aa shardi u ah: inaad taqwo la imaato, maxay toole cazamna la imaato, oo yani cazamkaas waxaa waaye go'aan waa inaad leedahay, inaad yani ma aha ma kaa tahay yani meeshaasaan tagaa, laakiin cilmigan inaad baratid oo Ilaahay subxaana watacaala uu maalinta yowma alqiyaamo darajaada lagu korayaa.
Meel ka gaarto
Ilaahay subxaana watacaala uu maaragtay uu Ilaahay shafeeca Ilaahay kuu noqdo. Albaqriya Aali Cimraan maalinta yowma alqiyaamo waxay u noqonayaan ay dadka ay qaawan yihiin, ay qatan yihiin, ay qoraxda ay fadhiyaan maalintaas Ilaahay subxaana watacaala iyagoo laba daruuradood ah, yani maxay toolta ha way harinayaan.
uu harsanaya qofkii.
Hataa waxaa waaye xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu hogaaminayaa Qur-aankii Ilaahay subxaana watacaala, Qur-aankii wuu u doodayaa. Qur-aankii xadiis badan baa kusoo aroortay, yacni wuu u doodayaa qofkii, wuxuu leeyahay wuu ii aqrin jiray, wuu igu tukan jiray, Ilaahayo wuu ii dhafri jiray, Ilaahayo subxaana watacaala khayr. Dadka dhan oo koonka joogana waxaa ugu khayr badan khayrakum man tacallama alqur'aana wacallama.
Waa gartay. Qofka markuu uu hooyo yahay oo noloshii guriga iyo tii ama maadi wax baranayo ha ahaado ama noloshii kale daruurigeeda qoyska laga rabo oo mas-uuliyad ay saaran tahay, rabana inuu diinkii Ilaahay barto, habkee ugu fudud oo wax baran karaa?
Walaahi taas waa arrin aada u fiican, laano aniga hooyaan ahaa. Markii yaraantii waalidka isoo baray ee looxa kusoo dhigtay ee Qur-aanka keliya oo tafsiir iyo waxba laheen, alxamdulilah, waa ka faa'iidaystay oo laano anoo yar maskaxdeydii Qur-aanka galay, faa'iido weyna ii noqotay. Hingaadii oo kale, Carabigii oo kale ima dhibin wax badan, alxamdulilah. Ilaah macalimiintiina soo barteen khayr badan Allah siiyo. Hooye markaa hooyaan ahaa ani markaas aan kuu sheegayo, gabar yaraan ahaa, laakiin hooyaan ahaa, ilmo yaryaraan haystay, ilmahaasaa boombarasa iigu xirnaa, shaqadii guriga shaqaale iima joogo. Haddana qofkii wadankayga ma joogo, qurbaan joogaa. Waxaa la rabaa markaa, saan kuu sheegay, taqwana uu qofka la imaado, cazamna la imaado, Ilaahayna tala saarto. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbu. Xaqiiqatan Ilaahay baa kuu fududaynaya, Ilaahay baa kuu fudud. Waxaan xasuustaa suurta Maa'ida, sheekhaas markuu noo soo dhigay, baska dhexdiisa ma helaynin guriga in waqti aan ku xafido kama heli karin. Baska intuu soo socdo aan kusoo xafidayay inta la rabay. Tafsiirka saasoo kale baskan kusoo xafido, weliba luuqad oo luuqadayda ahayn oo lagu dhigayo tafsiirkii oo xadiistii oo kale lagu fasirayo ba haddana waxaan isku fasirayay culimmadayda tafsiirka intaan dhagaysto oo culimmadayda Soomaalida ka turjumaanto, yaan haddana luuqadii kale ku sameynay, maqaarijkoo kale, sifaadkoo kale marka nala barayo Carabiga marka lagu dhigo Soomaaliyaan haddana ku baranay, aan Soomaaliga intaan ku fasirto. Yani qofkii maanta nicmo weyn waaye, qofka maanta heesto af Soomaaliya la heesto oo macalimiin Soomaaliya u xambaarsan heesto oo ugu sharaxayaan, yani wuxuu haystaa nicmo aada u weyn. Marka runtii Ilaahayna iguma dhibin, aad baan ugu maaragtay Ilaahay igu fududeeyey. Waana ka dhigay masaajida badana Abu Dhabi ka dhigay, macalimad ka ahaa, Naadiseex masjid ku yaalo, Shaariqo kale hadda macadaan ka dhigi jiray, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Cujmaan waan ka dhigi jiray. Marka Imaaraadka meelo badanaan kasoo dhigay oo macalimad aan ka ahaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Fardowsa, marka hadda aad Nairobi joogto, marka laga soo tago waxbarashadii inaad hadda weli waxna baranaysid, macalina aad tahay, marna bar marna bara aad tahay, haddana khayrka khayriyaadka ka shaqaysaa, gurmadkoo kaleetaad ka shaqaysaa, dadka dhibaataysan gargaarkoodaad ka shaqaysaa, gabdho Soomaaliyeed oo isku tagoo diintii fidinteedii isku kaashadana waa tihiin. Nidaamkee isugu timaadeen horta? Yaa isku keen xiray? Maxaa qorshe oo wada shaqayntan diinta ah ka dambeeya? Ma qaab urura u samaysan tihiin? Ma dad isxilqaamaa tihiin? Nidaamkee u dhisan tihiin?
Waa su-aal muhiima, Xamdiyey. Gabdhahan markaan wadankan imaaday, gabdhaha walaaladay ah, runtii magaaladan waxaa aad u liidatay wax ila subciyaan waaye, subci ila gala. Midda labaad ka darantii tajwiidkii dad yaqaana waa waaye. Labadii markay noqotay, waxay noqotay marka nicmadii aan haystay iyo Jimciyata Nahda Mar Dubyaani oo kale iyo maaragtay culimadii waaweyneed oo kale, hadda Sheekh Ibn Baas oo kale waa naloo keeni jiray, Sheekh Arnuudi oo kale waa naloo keeni jiray. Warqadan qoranayna waxaan leenahay sheekhaasaan u baahanahay, waa naloo soo casuumaa. Sheekha Shaariqa, Ilaahay khayr badan hala siiyo, culimo badanuu noo soo casuumi jiray oo isagana sida Jaamacadda Madiina oo kale aan ku qaadan jirnay Masjid Maqfira, dowraad uu noo sameyn jiray, ilaa Qatar iyo Sacuudiya iyo Kuwait laysaga imaan jiray kutub badan. Marka culimo waaweyn oo hadda dhinteen, Ilaaha u naxariiste, oonan maanta aanan haysanin baa markaas maxaa noo sahlayay dowladdii meeshaas joogta, Sheekh Zayd. Xaqiiqatan aniga waxaan dareemayaa inuu aabbahay dhintay markuu dhintay, maxaa yeelay meel baskii oo bilaasha, ilmihii oo meesha iigu ciyaaray, macallimiintii oo bilaasha. Yacni marka inta imaanay waxaa dhacday wax mas-uul ka ah ummaddii horta Soomaalida diinteedii mu'asasad ma lahan, culimmadaa waaweyn waaye, iyagii culeyskii dhan iyagu saaran yahay. Waxaa dhacday dumarkii wax ila subciyaan waaye. Markaan waaye wax ila subciyo, waxaan sameynay marka gruubkan Dacwo Women Group, inaan dumarkii anagoo lix gabdhood ah aan ku aas-aasnay, cidna fangareysana male. Waxaana ku heshiinay gabar walba biilkeeda inay wax ka jarto, macalimiin cilmi u leh qiraa'aadka inaan keenno, gabdhihii inay macalimiinta ay noo soo saaraan oo gabdhaha yaqaano Qur-aanka laakiin wax ka dhidhiman yihiin inay noo soo saaraan gabdhahaas. Arrintan saasaan ku aas-aasnay, alxamdulilah. Meeshii aan ku aas-aasnayna waxaa na siiyey, Ilaah khayr badan Allah siiye, Doctora Maymuuna iyo Doctor Cabdiqaadir anagu caafiyey.
Adiga ahaa telefishinkiinan waxaan u malaynaa maalintaan furnay way kasoo qayb galeen. Sheekh Haadi baa ahayd, Allah u naxariisto, wuu dhintay Doctor Haadi, sheekhaas Masriga gacan weyn buu naga siiyey. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Dakhare oo qaari ah, isagana gacan weyn buu naga siiyey. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdiqaadir, Ilaah khayr ha siiyo, isagana gabdhaha sheekhay soo saaray uu ahaa oo u qabanay. Marka gabdhihiina ijaasaaday wada qaateen. Maanta gabdhaha macalimiinta magaalada ka ah, maasha Allah, oo soo wada baxeen waay.
Sheekhad Firdowsa, gabdhaha tababarteen, gabdhiha hadda macalimiin oo waxbaraan, marka aad fiiriso baahida dadka ku nool Islii, maadaama dad fara badan oo islaam ah ay magaaladan joogaan, hadda bilowdeen dugsiyo gabdhaha ay wax ka dhigaan oo macalimiin qaarkood ka yihiin, maxaa is leedahay dadka say idin dareemeen horta dumarkii ilmahooda wax la baraayay oo idinkaga faa'iidaysanayaan?
Runtii waxaa waaye dumarka inay u dhigaan wadamada kale oo dhan adduunka way ka jiraan, laakiin wadanka Soomaalida waa waxay u maleeyeen diinta keliya inay tahay ragga, in ragga mas-uul ka yihiin aqoonta gabdhaha, ma aragtay inaan gabdhahaba ay mas-uul ahayn oo diintan sheekha bis inuu yahay, laakiin sheekhad jirta waa iloobeen, macalimad inay jirto waa iloobeen. Ya marka waxaa waaye meesha waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala xagga diinta ragga wuu nagu wada simay. Taasaan rabaa inaan gabdhaha daawan doono iyo dhammaan inaan uga faa'iideeyo ummadda. Saa darteeda waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitiina waalqaanitaat waalkhaashiciin ilaa aakhiri aaya. Ilaahay subxaana wa tacaala saas u wada simay. Marka waxaa waaye wadaakiriina wadaakiraat. Marka waxaa waaye Ilaahay maadaama ay saa u wada siman yihiin xagga diinta, cadaabka waa ku wada siman yihiin. Nin kasta hadduu dembi galo Ilaahay cadaabkiisu leeyahay. Jannada waa ku siman yihiin oo ninkii Ilaahay subxaana watacaala wadada khayrka ah raaco oo Ilaahay u garto oo Ilaahay muxsin ah oo Ilaahay wadadiisii iyo amarkiisii raacay iyo amarkii rasuulka, isagana sidoo kale gabadhii raacdo saasoo kale. Marka taasaa naga maqneyd. Marka taasaan anagoo gabdhaheena Dacwo Women Group isku kaashanay inaan dumarka ku dhiirgelino inay iyaga dacwada sameyn karaan, inay iyaga muxaadareyn karaan, inay iyaga cashirada dhigi karaan, inay iyaga isku dhigaan, inay awlaa tahay aslina inay tahay sidaas oo ragga ay tahay inay daruuri bas keliya ay tahay ragga inay gabar wax u dhigaan. Marka barnaamijkan saasaan ku bilownay. Ama tii gargaarkaa kuu soo hartay. Gargaarka waxaa waaye waa saan hadda kuu sheegay, aniga horta tababarkana la soo siiyey, waxbarashadeena iyo gargaarku isla socday, maraakistii aan wax kasoo bartay. Gabdhaha marka Dacwo Women Groupna waxaa waaye laazim waxaa waaye waxaad og tahay haweeney ay biyo siisay xadiiskii saxiixeynka oo yahuudiyada oo weliba baqyadoo jirkeeda gedi jirta baa Ilaah janno ku geeyey. Marka keliya ma aha inaad qur-aankii akhrisatid, macalimadaan ahay meelaan fariisana dadkiiaan wax u dhigaaya, ummadii baahi u dhimanayso ama qaraxyo intay dadkaagii baabi'iyeen wax, ama qofkii meydkiisii halkaan dhowr malyan oo loo haysto, ama qofkii kansar intuu ku dhacay intaas isbitaalka u haysto, yuu sugaya dadkii muslim wuxuu soo ordayaa dadkii mu'miniinta ahayd. Sidaad ogtahayna Soomaali qabiilka masaakiinta waxba isuguma tarto. Miskiinka qofkooda lacagta leh oo taajirka eh waxba uma aha, xataa ma arki karo. Marka taa darteeda waxaa waaye arrin waajib ah oo qur-aanka ina faraayo iyo diinteena ina farayso inaan dadkeena caawino oo Ilaahay subxaanahu watacaala maxay toole masaakiinta u naxariisano oo ma aragtay dadkii aan boori gelino, kuwii wax haystay xataa aan boori gelino oo aan boorino si u siiyaan dadkii kale ee masaakiinta ahaa. Walaa dad badan oo waxaa jira hadda Nairobida nala joogo oo dabkoodii u shidneen oo masaakiin ah oo qofna uu saddexdii waqti intuu haysto oo qashinka ku daraayo. Marka anaga wax arrimahaas oo kaleeto yacni waa arrin waajib oo Ilaahay diintiisa markaa barato oo ku amrayso oo qof kasta oo cilmi leh uu ma aragtay waajib ay ku tahay iyo qof kasta oo muslim ah iyo muslimad ahba.
Waa gartay. Maadaama gargaarka ah ka shaqayso, marka ay dhacaan masiibooyinka rabaaniga ama kuwa dabiiciga ah, marka oo qof dhibaataysan yahay xilliyada ramadaanka oo kale, waxaad ka mid tahay gabdhaha u ololeeya in dadkii la kaalmeeyo, in la isgargaaro oo qofka dhiban qofka kaleeto uu caawiyo walaalka ah. Diiniyan xikmad intee leegaa ku jirta?
Xikmad weyna ku jirto. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa og tahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, bunya alislaam calaa khamsa waay. Shahaadada waxaa ku xigo salaada.
Salaada maxaa ku xigo? Zakada. Ilaahay subxaana wa tacaala zakadii midna waxaa waaye xawlkii oo sanadkii maaragtay sadaqadii laazim waxa Ilaahay baana amray, aayad dhan oo Qur'aanka ah waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala weliba Ilaahay wuu u sheegay, ma aha inaa Xamdi iska siinayo ama Cabdiweli siinayo sadaqada, dad buu Ilaahay dhahay dadkaas hala siiyo. Ilaahay aayaduu ku sheegay subxaana wa tacaala: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. Marka waxaa waaye aayaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo koobay oo ku sheegay waxaabay sadaqadii saa u bixin lahayn buu Ilaahay noo sheegay. Yacni sadaqadii koow waxaa siinaya fuqaradii. Fuqaradii yaa waay? Waa dadkii aan dabkooda shidnayn, maskiinkiya ku xigo. Inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiina, masaakiinta ku xigto. Masaakiinta waa maxaa waaye? Ilaahay suurata Kaafi ku sheegay subxaana wa tacaala doontay lahaayeen markii Nabi Qadar calayhi salaatu wasalaam uu dhahayay doonta ka jajabinayo oo Nabi Muuse uu raacay, masaakiin baa iska leh baa la dhahay. Haddana baasajeeriyay lahaayeen oo lacag ka qaadanayeen. Marka waxay ogaanaysaa qofka maskiinka inuu wax heli karo, wixiina ay ku filleen. Maalan owlaadii oo kale iskuulkii ka bixin karin, maxay toole ilmihii oo kale dhar u gadan karin, laakiin cuntadii iyo kiradii iyo wixii iyo uu heli karo. Marka isagii waxaa ka horeeya faqiirkee ka horeeya, waxba haysanin. Waxaa ku xigo maskiinkii, waxaa ku xigo Soomaalida waxay ilowsan yihiin oo ka maqan mu'alafada iyada laftirka, dadkii lagu soo dumayay diinta oo mu'alifatil quluubka ahaa, waa iyaga waa ku jiraan. Walghaarimiintiyaa ku jiro, dadka deynta lagu lahaa. Ibni sabiilkaa ku jiro, lacag hataa haysto qofka ibni sabiilka eh oo wadanka kugu imaada ma yaqaano hoteelka wuxuu ku dego, lacagaha xataa ma yaqaano meeshaan sida loo isticmaalo, wadankii waa qariib, qofkaa laftirkiisa way ku baxaysaa sadaqadii ibni sabiilka. Marka qof deyn le, deyn qofka lagu leeyahay oo deyntii uu iska bixin kari waaye, isagana waa laga bixinaya, sadaqaday ka mid tahay, 8 sanfiya ku jirta. Dadkii ka shaqaynaya iyaga laftirkooda hadduusan heli karin, walcaamiliina calayha, marka iyaga laftirkooda mushaar baa looga qoraya. Ma fahantay? Marka ma aha inuu iska jeebka ku rito wixii uu dadka intuu kasoo gurto oo isaga dhaho intaan anaa waxayna, ma aha. Marka waxaa waaye, laakiin waxaa waaye Ilaahay saasuu nidaam buu Ilaahay subxaana watacaala u dejiyey.
Sheekhad Firdowsa, marka hadda sadaqada la dhaho diiniyan aha iyo Soomaali dhaqankeeda ahaa, waxay dhahaan gacanta midig waa inaysan tan bidix ogaanin marka wax dhiibayso. Adaa noo fasiri doona. Marmarka qaarna waxaan aragnaa sadaqo oo inta la isku yimaado jamac ahoo yabooh ah oo wax laga qayb qaadanayo, yaa ku daray hebel intaasuu dhiibay, oo dadka lagu dhiirigelinayo, qofkii la naadinayo. Sadaqo marmar waxaad arkaysa la dhiibayo masawirkii daba socda, iyadana la leeyahay dadkaa lagu dhiirigelinaa. Marka noocyadaas sadaqada ee kala duwan horta ugu ajar badan sidayse sax u yihiin?
Waxaa waye sadaqada waxaa oo gacantaada midig markaa ka bixinaysa bidixday ogaaneen ma aha bidixda, yani macnaha waxa lagaaga wado ina qariso bidixda ma aha. Yani macnaha waxaa waye sadaqadaadan yacni inay qofkan usoo siinaysid aadan horta manan iyo ku sheeganin. Midda labaad oo kaleeto, ina Ilaahay subxaana watacaala ikhlaaska ay Ilaahay ugu dhawaato. Waa ogtahay, waxaa waaye saddex ayaa naarta ugu horeynayso maalinta yoom alqiyaama. Saddexdaas maxay kala yihiin? Qof sheekh ahaa oo caalim ahaa oo ma aragtay cilmiga iyo Qur-aanka yaqaana, maxaa waye dadka ha ku arkaan codkaaga iyo Qur-aankaaga iyo waxaaga, riyaa ka eed galaa laleeyahay, dadkii way ku dhaheene gal cadaabka. Qof sadaqada istutus u bixin jiray oo Ilaahay dartiis aan u bixinayn, isagana sidoo kale. Qof maxee toole geesi waaye ha lagu dhaho, jihaadkuu geli jiray oo wuu jihaadtamayo, waa geesi oo warac lagu dhaho, isagana gal. Saddexdaas wax camal fiicanay samayn jireen, laakiin dadka dartiisa u samayn jireen. Marka tan muuqanaysa oo la yaboohayo ama masaajidada laga yabooho ama laga yabooho iyo tan la qarinayo maray waxay khayr badan. Maalan oo kale waxaa la rabaa masaajid in la dhiso ama waxaa la rabaa markas in la dhiso, intaasoo milyano waaye oo doolar.
Haddii la qariyo sadaqadaas oo la dhaho qof walba sanduuqaasaa ku rido wixii awood qofaa, dadka isku mid maaha. Dada Ilaahay ka cabsanaayo wixii Ilaahay awoodiisa ku ridaay. Qofaa waxaa waaye hadduu rabo hal shilin ku ridaay, iska dhaf kumi aan ku ridaynin oo isdhahay kuma arkaayo. Ilaahay baa marka baneeyey tan la muujinayo oo saasoo kale loo muujinayo. Wain tubdu sadaqaati fanicmaa hiya buu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Wain ma faham marka yacni in la muujiyo oo la dhaho aniga waxaan bixiyey $10,000, gabadhii kale oo aniga ila leebarka ahayd markaas way igu dayanayaan kuwii kale iyagoo rabin markii hore inay bixiyaan. Wax shaytaanka ka duulaaya dhiirigelin waaye. Taasoo kaleeto ma ahan istatus, ma ahan. Midaan qariska ah oo maxay toole kuu qarsoon oo adiga iyo sirta waa inaad sir leedahay oo dadkaa quudinaysid iyo dadkaa wax siinaysid iyo ciddaa caawinaysid mar walbo ayna public ha ahayn oo adi Ilaahaaga Rabbiga Raxmaanka sir idinka dhexeysa ay tahay. Marka sadaqada runtii xataa qof sadaqa isagoo dhiibayo oo dhintay lama arkin weligiis. Qof sujuudsan waa la arkay isagoo dhintay, qof isagoo Qur-aanka akhrinaya dhintay waa la arkay, qof laakiin qof isagoo sadaqa qof saas ugu dhiibayo nafta ka baxda lama arkin. Waxyaabaha ay leedahay sadaqada yacni midda kale sadaqada waxay leedahay, sadaqada waaday geeri fudatay awlaadaada Ilaahay wuu kugu xafidaya. Ilaahay subxaana wa tacaala dhiilkaaga aa ka soo bixisay Ilaahay wuu kuu buuxinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala cudurro xun oo kugu soo socday Ilaahay wuu kaaga qabanaya. Sadaqada saa u malaynaysid maa weliba midda ugu fiican madaadan waxbaba aad haysanin oo shilinkan uu kaaga dambeeyo ood bixisid ood tiraahdid Ilaahayow adiga dartiis Ilaahay u dhiibatid. Marka aad bay u fiican tahay sadaqada, yacni Ilaahayna hana waafajiyo annaga inta Islaam ah.
Marka inta qof uu wax siiyey maanta dhan masawir picturekan daba socotana.
Tan kale oo ma aragtay maxay too dhibaatadan oo keenaysa hadda oo pictureka inuu sadaqo oo social media dhigo, matalan qofkii qofa usoo dhiibay, qofkii markuu usoo dhiibay amaanadiyaa yaraatay, qofkii waswaaska si shaki uusan u gelin inay wixii la arkay niyadaasaa kala safeynaysa.
inuu meesha tagtay wixii
Hadday iyaga status iyo hani la arkay dadaa wax siisee niyadooda ku jirtayna dee niyadooda yay leeyihiin. Hadday niyadooda ku jirtayna yaa lacagtan inaa waa xadday iyo wax kalaa ku samaysatay iyo hadhow shaydaan maaragtay meeshaas soo gelinay ha arko qofkaane waracnimadaas ha arka ee ka tahayna niyadiisuu leeyahay. Taas saasayse noqonaysaa, niyadda unbaa kala sifeynaysa taas.
Markasta qofka qalbigiisa Ilaah u jeeda.
Qalbigiisaan sifeynaysa, laakiin anaga ma dhihi karno way istutusayeen iyo waa kan, laano maxaa yeelay niyadooda waxay u jeedeen anaga ma ogin, laano qalbigayga waxa ku jiro ma garan kartid, adna qalbigaaga waxa ku jiro ma garan. Mithaal oo kale taas tusaalan kaaga soo qaadaya waxyaabihii markii abaarihii waxay ahayd, waxaan u malaynayaa waxay ahayd abaartii ugu xumeyd oo Soomaaliya ku dhacday sanadkii 2001dii, 2011kii aan jeclahay inay ahayd. Markay dhacday Soomaaliya xuduudeeda wax gala waa la waayay. Bas gabdhaheenaan Dacwoman Group, ilaa khayr badan Allaha siiyo, oo arrintaas u istaagay. Waxaa dhacday islaan Canadian ah, maanta rabaa inaan Canadian oo Amanda la dhaho oo jaraa'idiste ahayd oo shabaabka intay afduubteen markii dambena laga soo furay aa jirtay. Maamada lacag may haysanin, $25,000 ay wadatay. Waxay samaysay, waxay tirisay barnaamijkan ku fulisaa. Waxay samaysay nimanka Soomaalida oo tujaarta ahayd oo Nairobi u wada tagtay intoodii badneed, laba dhalinyaraa la socotay markaas oo anaga maxay toole gruubkeena ah oo Kanada kala imaatay. Dhalinyaradaas baa waxaa waaye waxay dhaheen anaga nalama fiirinayo, nimankan tujaarta Soomaalida anaga nama fiirinayo, naagtan cadaanka basay fiirinayaan ee madaxa u ruxayaan. Waxay tusaysaa dadkii Soomaalida oo abaarta ku dhacday, wixii tusay sawirkee tuse, nin walba $10,000 uu soo dhigaya. Maamadii waxay ururisay lacag ah $250,000 ee Soomaali ka aruurisay nimanka Nairobi. Waxay igu dhaheen hal nin keliya baa anagana fiiriyey igu dhaheen. Haa, wiil iyo gabaray ahaayeen baa la shaqeynay, Ijaabo walaasheed iyo wiil iyo Cabdifataax la dhalinyaradaas aad u qalbi wanaagsan.
Iyagii waxay dhaheen gaashii lee fiirinayaan dadkan cadaanta ahayd ay siinayaan lacagtii. Annaga warkii markay dhallinyaradiina soo gaarsiiyeen gabdheen Dacwo Women Group, annagana intaa inka badan waa haynay. Waxaan sameynay marka maamadii yaan la fariisanay Kanadiyaanka ahayd. Waxaan ku dhahay adiga waxaa u wadiso Soomaali ma ahaa, annagana Soomaalida dadkii aan u wadnaa, annagana lacagtaana haynaa, jidkii ma mari kartid, xuduuddaan geynaynaa ayaan ku dhahay. Dhadhaab dadkii dhanaa geeyeen, annaga waa geynay, dadkii dhan waa la wada geeyey. Waxaan geynaynaa xuduudda Soomaaliya, hadday Beled Xaawo tahay, hadday tahay ii sheeg Doolow, hadday tahay Dhoobley, markii dambena Xamar. Marka waxaa waay dhulkan dhan Shabaab baa haystay markaas, lama markin Baydhabo iyo Kismaayo iyo kulli Shabaab baa haystay. Maamadii marka arrintii fikirkii way naga qaadatay. Annagana maxaa waaye maamadan lacagtan Soomaaliya dhiibtay, maamadaana waxaa waaye iyada ujeeday leedahay, niyadaan rabaa inaan ku fahansiiyo. Maamada niyaday wadataa, annagana niyadaan wadanaa. Maamada iyada inay kusoo baxday rabtaa barnaamijkan oo adduunka caan ku noqoto oo maaragtay NGO-yada waaweyn aaminaan oo wax la siiyo. Annagana waxaan rabnaa lacagtan in dadkii dhibaataysan oo masaakiinta laga dhicin oo sidii u gaartaan rabnaa. Annaga iyada waxaan ku tafaaqnay, waxay wadataa afar idaacadood oo Maraykanay wadataa oo waaweyn, idaacadaha waaweyn iyo jaraa'idistayaal badan. Maamadii waan kaxeenay. Markaan marayno Liboy Kenya ee maamadii way cabsatay, waxay igu dhahday iyada iyo kuwii Maraykanka ahaa, annaga intaan ku sasawirinayna waa noqonaynaa, hadafkii aa lahaydeen maydan gaarinaan ku dhahay. Laasim waa inaad gudaha Soomaaliya gashaan, anna xuduudda gashaan. Faa'iidada marka ani aan ka rabo waxaa waaye Soomaaliya in la tegi karo. Ma imaanin Erdogan, ma imaanin markaas Erdogan. Annaga markaan sas yeeli doono kadib u imaan doonaa. Marka oo idaacadaha iyo adduunka ay ku faafisay idaacadda, waxaan dhahnay maxay toole idaacadahan iyo jaraa'idaystayaashan ay wadatay baan anagu aada u danaynaynay inay nala tagaan. Laba ragcadoodaan tukaday. Markaan tukaday yaa waxaan dhahay, Ilaahayow, Ilaahow, anaa soo ammaansaday dadka masaakiintayna wax u wadaan, ina ummadaas caalamkana u imaata darteed dadkaa dariiqa ku dhimanaya caruurtaas Soomaaliyeed baa wax loo wadaa, ee Rabbiow gaaladaas maanta igu ammaangeli. Iyagii aan kusoo noqday Dhoob Liboy Kenyaan joognaa markaas. Waxaan ku dhahay ammaankiina wuu sugan yahay. Yaa aniga Ilaahayaan baryay, cid kale oo aniga ammaankooda aan kala hadlay ma jirto, laakiin waxaan ku idhi ammaankiina wuu sugan yahay. Way i aamineen. Marka wax taqsi korkiina taaban karo ma jirto, waana la ilaalinayaan dhahay cir iyo dhul. Ilaahay ammaanka ugu weynaa baan la hadlayaan dhahay, iiga ma fahansano. Ammaankiina waa sugan yahay, ina soo wadaya. Sidii ku imaadeen, Beled Xaawo ku tageen, Dhoobley ku galnay, Doolow lagu tegay, ee Muqdisho keligeeda markii dambe tiri anaa tagayahay, $1 milyan geysay. Marka alxamdulilah, annagana muhiimadda dadka inaan usoo qaybinay oo maaragtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka taasoo kaleeto niyaday wadatay, annagana niyadaan wadanay, waxayna waa kala faa'iidaysanay. Ha iyadana marka waxaa imaaday isla markiiba Kuweydaa imaatay, Turkigaa imaaday, waxaa imaaday Baxreynaa imaatay, caalamka. Annaga xataa dhexda intaan soo soconay, wiilkii nala socday waxaa la soo hadleen qolo Tanzaniyaan ah, Kibaki markuu haystay ahayd, maxay toolay, way imaadeen, warqaday ka qaateen, baabuurtooda iyagana ay tageen, ay geeyeen, ay caawiyeen Soomaaliya.
Firdowso, marka la fiiriyo oo barashadii diinta, hooyooyinka guryaha joogo oo laftirkooda waqtigooda hore dhumiyey aan ka faa'iideysan, ma isku daydeen inaa iyaga diyaarisaan oo diinkii la baro si intii ay markaas kari karto ay ama tafsiir ka gaari karto ama qur-aanka oo xifdigiisa ka gaari karto ay uga faa'iidaystaan? Dumar fara badanaa jiro oo aan markaas fursad u helin inay jaamacada dhigtaan, inay markasidiin imaadaan.
Xaqiiqatan waa loo sameeyey, meelo badanay leeyihiin. Waxaa ka mid ahaa markaska ay Macalin Xaliima ka dhigto Iqra, maamooyinku ay ka dhigtaan. Waxaa ka mid ah Seynab Binti Jaxash markas la dhaho oo gabdhaha oo markaskeenaan hore oon aas-aasanay kasii dilaacay. Waxaa ka mid ahaa markas kale oo isagana ay ka dhigtaan. Waxaa ka mid ah Umudardaaba ka mid ah. Waxaa ka mid ah adiga meelo badan oo hadda aan soo wada koobi karin oo Nairobi ah oo lagu wada dhigaa jiraan. Gabdhaha xataa qaybo oo masaajidada ay ku dhigaan baa jira oo dumarka aad aad baa loo dhisaa, dumarka ay gabdhaha u dhisaan, maasha Allah.
Gruubkiinan hadda oo ku midaysan inay diintii Ducadii inay diintii faafiyaan ee isku xilqaamay dumarka ah, marka aad la kulantaan ama culimmada kale ee ragga ah ku nool magaaladan ama sidiinoo kale gabdhaha kaleeta islaamka ee meelaha kala joogo, ma jiraan wax isku xir ah ama wada shaqayn ah ama dhaqaalo oo kaalmo idinka kaalmeynayaan goobihii dugsiyadoo kale in la ballaariyo si loo xoojiyo diintii?
Wallaahi su'aal muhiima waaye, Xamdiye, su-aashaas su-aal loo baahan yahay waaye. Runtii waxaa u malaysaa horta dhinacii cilmiga alxamdulilah waan tartansiinay hadda. Waa aragteen dugsiyo badan, waa idinkaaba soo arkay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maraakis badanaa jira gabdhaha leeyihiin, jaamacadihii gabdhaha macalimiinka yihiin, alxamdulilah. Laakiin dhinacii oo ma aragtay gabdhaha dhaqaalaha ma aragtay culeys badanaa ka saaran.
Ama ganacsiga lahaa.
Gabdhaha ganacsiga leh agsarkooda dad wax bartay uma badna. Ganacsigii mashquul waqti u baahan yahay. Inkastoo gabdho badan oo hadda khayrka nagala qayb galo oo hadda maraakistan aan dhigano xataa iyaga gogoleyn oo iyaga khayrka bixiyaan ay jiraan, laakiin intooda badan runtii gabdhaha aad uma garab istaagaan. Gabdhaha dhibaatada kaloo haysata waxaa waaye gabdhaha siyaasiyiinta iyagana ma garab istaagaan, gabdhaha madaarista iyo diinta iyo maraakista leh ma garab istaagaan iyagana. Ragga laakiin waxay nagaga fiican yihiin ragga siyaasiyiinta ah iyo ragga ganacsatada garab istaaga. Ayaa qaladka anaga dhinaceenu ka socdaa ma ahane, qaladka dhinacooda kama socdo. Ani markii runtii waagii hore waxaan dhihi jiray mayna caawiyaan ragga, laakiin waxaan ogaaday gabdhaha siyaasiyiintana badankooda inay ka cararaan maxay toole diinta, inay badanaa ka cararaan oo u maleeyaan ama waa argagixiso ama waa irhaabi ama waa kan haddii kitaabka qur-aanka lagu arko iyo meelaha qur-aanka lagu dhigto ay fikir saasa ay fahansan yihiin. Gabdhaha allahuma salli calaa Maxamed ganacsiga bartayna aksarkooda inay umi u badan yihiin, taasaa noo keentay. Marka halkaas waa meeshaan ka dhaawacsannahay annaga.
Sheekhad Fardowsa, muddaad ku dhex jirtaa barnaamijkan oo fidinta dacwada diinta islaamka, dumarna waay waxa aad xoogga saartaan. Sidee dumarka loogu xoojin karaa ama loo baraarujin karaa si ay uga faa'iidaystaan khayrkaas faraha badan ee aad wadaan ama fahamkii diintaba?
Maxaa loo xoojin karaa? Kow, in maaragtay horta maxay toole dacwadii la wada gaarsiiyo oo maraakiistii loogu yeero, allahuma salli calaa Maxamed. Kow taas waa lagu sameyn karaa. Labo, waxaa lagu iyagii markay wax fahmaan iyagii baa isqabsanaya oo iskaalmeynaya. Markay istacaawinaan yacni way soo baxayaan dad madax maxay toole ummadda muuqdo oo sidii mashaaikhdii oo kale ah oo ma aragtay culummo ah oo la yaqaano, gabdho Soomaaliyeed oo culummo ahoo ma aragtay baa soo baxay. Waxaan kaa qosla siiyey xataa ma ogtahay hadda inaan sameynay qur'aan saarka xataa inay gabdho leh qur-aanka soo saaraan oo sabti ay nimanka cuni jireen xataa aan gabdhihii ay cunaan.
Meelihii oo isku daweynta ay
Meelihii maya, isku daweyn oo la furaayo maaha.
Haye, quraan saarada meelaha la aado.
Gabadhii xanuunsan qur'aan saaran waxay u yeeran jirtay rag 15 gabdhood oo xufaadaan u geynaa, qur-aanka way soo saarayaan dhag cuntadii iyo hilibkii waxay cuni lahaa nimanka gabdhahaasa soo cunaya.
Haye, oo quraan saaraya adinkaaba booska ciriiri geliyay.
Booskiya booskasna waa ka qabanay, waa kaas
Haye, waa faa'iidada laga helay qur-aankii barashadiisa.
baraashadiisii. Haa, ma hadda ma gabdho kastoo hadda shalay xataa gabadhana soo wacday waxay dhahdeen gabdho qur-aanka isaaraan rabaa.
Marka tiri quraan saara,
Marka raggii xataa in arrintaas maaragtay lagaga hormaray.
maxay ku danaynayaan in dumarkan dumar quraan saaro?
Dumarka qur-aanka gabadha waxay qur-aanka waa shifaa, barashadiisa iyo tilaawadiisa waa Ilaahay subxaana watacaala lagu caabuda, macnihiisa in lagu dhaqmo.
Haye,
Qaayaha dhan oo qur-aanka waxaa waaye inaad ku dhaqantid Ilaahay wuxuu ku yiri. Waxay samayn jireen asxaabta rasuulka radia allaahu canhum, waxay samayn jireen hal aayad markay bartaan macnaheeday baran jireen, way kusoo dhaqmi jireen, haddana aayad kale qaadan jireen, haddana aayad kale qaadan, saasay u dhaqmi jireen. Maaha sideena anaga Soomaalida qur-aankaan dhameeyey maaha, qur-aan waxba lahayn.
waa tafsiir waxba lahayn.
Waa inaad ku dhaqantaa, isku tatabata. Qaayaha loo socdo waxaa waaye qur-aanka inaad ku dhaqantid waaye, dhaqanaa la rabaa. Akhlaaqda rasuulka, akhlaaqdiisa maxayd? Caaisha markii la weydiiyey radia allaahu canha maxay tiri? Kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisa rasuulka qur'aan ahayd. Marka waa inay akhlaaqdaada qur'aanka noqotaa. Marka taasaan waxaan rabnaa inay gabdhaha ma aragtay iyagii gabdhaha isku dhigaan, inay iyaga isquraan saaraan, iyo inay iyaga maraakistooda dhistaan, inay iyaga ma aragtay noqdaan jimciyaad sida dumarka Carabta iyo caalamka oo kale oo madax bannaan. Saasaan rabnaa insha Allah future-ka.
Sidee hadda marka hadda waa mustaqbalka marka waxaa u socotaan isku filnaansho dumarkii oo xagga diinta ah.
Hadda markaad bilowdeen in qur-aan saarkiina aad kusoo darsantaan, sidee dareenkiina adinka siduu yahay markii gabar tiraahdo waa jiranahay, qur-aan hala isaaro, meesha sheekh hebel la raadin lahaa shan gabdhood, 15 gabdhood ay qur-aan saaraan, iyada laftirkeeda siday idinkugu kalsoon taho gabdhaha inay qur-aanka ilaa heerkaas gaareen oo ay wax yaqaanaan ay idin aamineen?
Ilaahay waaba ku caafiyeyba. Waxaan kuu sheegayaaba gabdhaha xanuunsan, gabdhaha markay saareen xataa jiminkii waa kaga baxeen, ishi Ilaahay waa kaga saaray, xasadkii Ilaahay waa kaga saaray gabdhihii, laano ikhlaas xataa lacag kama qaataan, way ku saaraan, maxay talo, way u duceeyaan, ducadooda Ilaahay subxaana watacaala markaa waxaa waaye waxbay ka arkeen. Wadaadna waxaa la dhahay tuftaada yaa lagu bogsaday markii la dhaho, taas ugu jecelyahay. Marka iyagii aa dhahay Ilaahay waa igu caafiyey, amuurahay Ilaahay igu sahlay, gabdhihii aan u baahanay kaalay qur-aan la ii aqri. Marka albaab kasta waa xiran yahay hadda, albaabka qur-aan saarka hadda waa xirmay, laano maxaa yeelay gabadhan xataa haddii jin ku jiray oo dhacdo maradii ka dhacayso, gabdhaa leeyahay waa la qabana.
Rag way uga dhowdahay.
Haa, korkeedii cawro kuma aha. Ilaahay subxaana watacaala meeshii carama imaanaysa, laakiin nin markuu gacanta ku taataabto oo ku qabto, yaa u baneeyo isaga? Haa, jirkan yaa u baneeyey? Qofkan dumarka jirkeeda yaa ku baneeyey? Marka waxa way cawradii ka dhici karto, qofkii waa waalana isaga marada ka dhici. Maalina waxaa nagu dhacday saddex gabdhood hal mar wada daateen, dumar ahayn, waa ku aadinay, waa lagu waxay waa baxay jinka. Yaa waxaa waye Ilaahay subxaana watacaala walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxr, Ilaahay bini aadam ku karaameeyey. Marka waa daciif. Marka waxaan ku Waxaan kusoo gabagabeynayaa Imaam Ibnu Malik raximah Allah wuxuu yiri ummadda hadday hagaagto, awalkeeda hadduu hagaago, aakhirkeeda wuu hagaagayaa.
Fursadaas hadda waa la wada fahmay.
Dadkan joogo maxaa uga tegaysaa beri ilmahan iyo jiilalka soo bixi doono? Marka waa inaan uga tagnaa inay ma aragtay diintooda si saxa u qabsadaan, inay gabdhahu iyaga kitaabkooda iyaga bartaan, inay ma aragtay cilmiga iyaga faafiyaan. Ilmaha asxaabtuna way ka wada sinaayeen asxaabiyaadkii rag iyo dumar. Mukasariinta hadda oo asxaabiyada waaweyn, Caaisha radiallahu canha ku jirta, asxaabta soo wada warisay xadiista 70 waxaa ku jirta intaasoo gabdhood oo asxaabiyaad oo ansaar ah oo maaragtay maxay tir gabdhihii asxaabta ahaa. Annaga hadda Abudabay markaan joognay, carabta dhan dabadaan dhigi jirnay Soomaalida xifdiga qur-aanka markii la imaado.
Waa ugu horreysay.
Waa ugu horreeyay. Heer waxay gaareen gabdhihii Suuriyiinta ahaa markas aan dhigan jirnay oo Otrija la dhihi jiray, waxay dhaheen lixaan keenay Suuriga, gabdhaha waliba Suuriga ugu khatarsanaa. Markaan lambar 6 imaadeen ee waxay dhaheen heer waxay gaareen marka dambe ay dhaheen Soomaalida aan ka qarino tartanka, tartankii aan ka qarino annaga waan soo ogaanaa. Marka Markaan soo ogaano gabdhaheena yaa ka qayb galo, 1, 2, 3 ay galaan, laano gabdhaha lama soo duubi jirin waagaa, saasaan loo ogaan jirin.
Waa ka qayb galaysa.
Marka allahuma salli calaa Maxamed, xataa tartanada ay galaan oo dhan waa geli jirnay. Tartanada ay galaan oo kale, maalan daara Asmaa, daar Asmaa la dhaho Cujmaan ku taalay, saddex qof oo Soomaali bisaan ka dhigan jirnay macadkaas. Waxaa fangareyn jiray sheekhan Dubay, Sheekh Maxamed bin Raashid. Madiirad waxaa ka ahayd gabar, waxa macalimiinta ka ah oo jaamiciinta waa gabdho. Duruustaas waxaa dhigayoo dhan waa wada gabdho. Maalina waxay nagu dheheen markaa saddexdeen Hindi baa dhiganaysay, adiga jinsiyad kastoo waxaa dhiganaysa adduunka ka mid ah, laakiin Soomaalida saddex qof aan ku ahayn. Waxay dhaheen waxaan u baahanahay dhaqankiina Soomaalida, cuntada qolo kasta ay cunto, waxaan u baahanahay maxay toole, tartanna waa la gelayaa. Annaga saddex keliyaan ku nahay Soomaali, Hindi, Suudaan, Suuriyiin, muwaadiniin, adiga dad ciidaas ka badan oo adduunka ah, Falastiin. Adi qur-aankii waa ka qaadnay, xadiistii waa ka qaadnay, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Wixii dhan markaan ka qaadnay, dharka hidii dhaqanka xataa waxaan dumar keliya waaye, wax duubaayana ma jirto. Waxaa maxay toole oo hindigiaan soo xiranay waa laga qaaday, Soomaalida lambar 1 noqotay. Cuntadii waa ka qaadnay. Intaas markaan soo qaadnay ee gabay carabi ah ee akhriyeen, gabaygii carabiga markay akhriyeen yaan waxaan dhahnay ayo anagana gabaygaan ilaan waa hadhow. Marka maxaan sameynaa? Aan saddexdeeniyaa tashanay, waxaan dhahnay anaga carabi kuma gabay aan naqaano, Soomaaliyan ku gabayeynaan leenahay, mana naqaano, saddexdeena mid gabayda naguma jirto. Marka Waxaan sameynay marka gabaygiiaan fariisanay. Markaan fariisanay waxaan dhahnay: dunidu waa darajo hooseysa iyo daar gaabane, ninkaan dantii garanayn iyo dabaal bay dagtaaye, tii dambaysay iyo aakhire inaan u dadaalno ayaa danteenu tahay. Annaga hadal isku kekeensanay waay. Allow Fariide Fawse oo Fardowse acalo ku hoyda, allow Fariide Fawza oo Fardowse ka hoyda, allow naga yeel. Wax duca isku keenkeenay, afkii ma yaqaanaan, si shahaadooyinkii iyo naagahan ay nagu faa'iisiin bas. Afkeen markaan ku dhahnay la dhahay fasira, waa u fasirnay. Daar dunya waa daar nafaad oo daar maaragtay aan la joogaynin, Ilaahay daarta baaqiga waa daar aakhira. Macnihiyaan fasirnay, macnihiyaa weynaa. Marka gabaygiina lagu siiyey gabdhaha. Marka Soomaalida aa arkaysid, runtii haddii wax la baro waa gabdhaha caalamka ugu aad ugu qiimaha badan xaqiiqatan.
Aad baad u mahadsan tahay Sheekhad Fardowse Sheekh Xasan ayay ahayd oo marti iigu hayd waraysiga toddobaadka oo aanu kaga hadlaynay dumarka sida loogu xoojin karo ku dhaqanka diinta Islaamka iyo barashadeeda. Waxaan kaaga mahad celinayaa Sheekhad Fardowsa sida barnaamijka nogala qayb gashay iyo stuudiyaha aad nagu soo booqatay. Waa mahadsantahay mar kale, aada mahadsantahay.